Orodyahanada 10 wadan oo ka tirsan qaaradda Afrika, kuwaasi oo kaga qayb geli doona caasimadda Somaliland ee Hargeysa maalinka Jimcaha tartan loogu magacdaray Hargeysa Half Marathon. Waxaana maanta gelinkii hore lagu soo dhaweeyey gegida diyaaradaha ee Cigaal International Airport orodyahano ka kala socda wadamada Chad, Gabon, Cameroon iyo weliba Burundi. Waxaana halkaasi kaga hortegay oo ka soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, ugu horeeyay agaasimaha waaxda ciyaaraha wasaaraddaasi iyo gudoomiyaha Olombikada Somaliland. Waxaana markii ay soo gaadhay halkaasi ku soo dhaweeyey, iyaga oo maalinka beritoona aana kaga qayb geli doona caasimadda Somaliland ee Hargeysa tartankaasi loogu magacdaray Hargeysa Half Marathon, iyagoo maalinkii shalay toban ay yimaadeen wana ka kala socda wadamada Jabuuti, South Sudan, Ethiopia iyo weliba Angola.
Waxaana soo gaaray qaybta labaad ciyaartoyda sugaynay ka kooban wadamada Burundi, Chad, Cameroon iyo Gabon oo ka qayb gelaya tartanka Hargeysa International Half Marathon oo berri dhacaya insha Allah 23-ka bisha. Waxaan u mahadnaqayaa kow madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi oo lafdhabarka arrintan. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda ciyaaraha Mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, agaasimaha guud Cabdirashiid Caydiid Yaasiin. Waxaan u mahadnaqayaa guddida Olombikada, gudoomiye Mustafe. Waxaan u mahadnaqayaa xiriirka ciyaaraha fudud, gudoomiye Maxamed Xasan Nageeye iyo xubnaha la shaqeeya ee fulintaba. Waxaan marnaba ilaabay inuu mahadnaqo maayarka magaalada caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo isaguna qayb lixaad ka qaatay hawshan. Waxaa isna mahadnaq aad u badan mudan Dr. Walaal Sacad oo reer Jabuutiya oo aad iyo aad arrintan noogala shaqeeyey. Kolay ciyaartoydu waa haddana soo gaareen, tartan adag baa sugaya. Dhammaantoodba waxaan rajeynaya in guul ay shacabka Soomaaliya si u leeyihiin.
Afar dal ayaa yimi markaa: Chad, Cameroon, Gabon iyo Gabon. Afartaa dal baa yimi. Sharaf weyn bay noo tahay wasaarad ahaan iyo xiriirka ciyaaraha fudud oo qabanqaabinaya hawshan iyo Olombikada qayb ka ah iyo Sacad. Aad baan ugu mahad celinaynaa dadkaa lasoo dhaweynayo maanta lasoo dhaweynayo orodkan la iclaamiyey berri toole insha Allah dhacaya. Qaybtii ugu dambeysaan maanta soo dejinay afartaa wadan aynii sheegnay. Markaa sharaf weyn bay u tahay Somaliland inay maanta magac weyn iyo samcad u keeni karto oo halkaa laga wadaya insha Allahu tacaala.
Thank you. Betuji Valentin, athlete from Chad. I get the invitation from the Federation of Somalian Athleticism. I want to say thank you for the organization races. I want to say thank you for the Committee Olympic of the Federation. We are happy to come there for the first time to take the race will be tomorrow. We wish all the team for the different country all the best. We are here. Thank you for the welcome house.